Wa andirhum dig yowma alxasrati, qoomamada maalinkeeda uga dig, id qudiya alamru, wakhtiga amarka la xukumay oo la gooyey, wa hum ayagoo fii khaflatin, moognaan dhexdeed uga sugan, wa hum ayagoo laa yu'minuuna, aan rumaynin. Innaa annagu, naxnu annaga ayaa narisu dhaxlayna alarda dhulka iyo waman calayhaa wax kor saaranba, wa ilaynaa xaggeenna ayaa yurjacuuna loo laabanahaya oo noqodku xaggeenna ayuu ahaaday. Wadkur xus oo ka sheekee filkitaabi, kitaabka dhexdiisa, alibraahiima, Ibraahim uga sheekee, innahu Ibraahim kaana wuxuu ahaa sidiiqan, mid sidiiq ahoo runlow ahoo nebiyan, nebi ah. Id waqti xus oo ka sheekee qaala uu yidhi liabiihi, aabbihiisuu ku yidhi: yaa abati, aabbow, lima maxaybaad tacbudu aad u caabudaysaa maa laa yasmacu, waxaanan wax maqlaynin oo aad u baryaysaa, walaa yubsiru, waxba aanan arkaynin, walaa yuqnii, aanan deeqaynin, canka xaggaaga shay-an, waxba kaa deeqaynin, cudur iyo caafimaad iyo irsaaqad iyo waxba aanan maaragtay awoodinin. Yaa abati, aabow, innii aniga qad jaa'anii, waxaa ii yimid, min alcilmi, cilmi baa ii yimid, maa lam ya'tika, mid aanan kuu imaanin adiga ayaa aniga maaragtay ii yimid. Fattabicnii, iraac, ahdika, aan kugu hanuuniyo, siraatan, jid, sawiyan oo toosanoo jidka xaqa iyo maaragtay diinta Alle aan kugu hanuuniyo. Yaa abati, aabow, laa tacbud ashaydaana, shaydaanka ha caabudin, ina ashaydaana, shaydaanku, kaana wuxuu ahaa liraxmaani, Allaha raxmaankaa, casiyan, mid caasiyey. Yaa abati, aabow, innii anigu akhaafu, waan ka baqayaa, an yamasaka, inuu ku qabto, cadaabun uu ku qabto, min alraxmaani, Allaha raxmaanka xaggiisa inuu cadaab kaaga yimaado, cadaab uu kaa qabto, fatakuuna, markaas aad ahaato, lishaydaani, shaydaanka, weliyan, mid maaragtay weli u ah. Qaala wuxuu yidhi: araagibun, ma midna ayaa tahay, anta adigu Ibraahiimow, can aalihatii, ilaahyadayda, yaa Ibraahiimu, Ibraahiimow? Lain lam tantahi, haddaadan ka jooginin oo aadan ka reebtoominin, la arjumannaka, waan ku rajmin oo waan ku dhagxin oo waan ku dilin, wahjurnii, iga dheerow oo iga fogow oo iga haajir, maliyan ay dahran tawiila, waqti dheer iga maqno oo iga fogow, wejigaaga wejigayga ka leex ahay bay dhahaan Soomaalidu. Qaala wuxuu yidhi: salaamun, nabadgelyo, calayka, korkaaga ha ahaato, sa astakfiru, waan dembi dhaaf weydiinin, laka, adigaan dembi dhaaf ku weydiinin, Rabbii, Rabbigay, innahu Rabbigay kaana wuxuu ahaaday bii aniga ii ahaaday xafiya latiifa, mid latiif ah oo ii tura ayuu ii ahaaday. Wa actazilukum, waan dheeraanin adinka iyo wamaa shayga tacbuduuna aad caabudaysaan, waan idinka dheeraanin, min duuni illaahi, Alla sukadiisa aad caabudaysaan o aad baryaysaan ba waa ka fogaan. Wa adcuu, waan baryin, Rabbii, Rabbigay baan baryin, casaa, waxaan mudnahay oo la arkaa, allaa akuuna, inaana ahaanin, biducaa'i Rabbii, baryada Rabbigay, shaqiyan ay khaa'iban, mid maaragtay ku hooga oo ku hungooba, hunhungo oo kale, mid shaqi ku ahoo ku hungooba inaana noqon ayaan mudnahay oo la arkaa, oo baryada Rabbigay waan helahaya. Falamaa goortii ictazalahum uu ka fogaaday ayaga iyo wamaa yacbuduuna waxay caabudayeen min duuni illaahi, Alla sokadiisa, wahabnaa, waanu siinay. U fiirso, Ilaahay dartii buu u tegay sooma? Xumaantii muxuu uga tegey? Alla dartiis. Markaasaa Alla u bedelay. Muxuu ugu bedelay? Wahabnaa lahu Isxaaqa wayacquuba wakulan jacalnaa nabiya. Allahu akbar. Wakulan jacalnaa nabiya. Wawahabna, waanu hibaynay, lahu Ibraahim Isxaaq baanu u hibaynay, Nabiyullahi Isxaaq, wa Yacquuba, nabiyullahi Yacquub baanu u hibaynay. Ismaaciil oo aan lagu sheegin meesha waa loo hibeeyey. Nebiyo badan bay sii dhaleen, caalamkao dhan ayaga asagaa sii dhalay. Wa kullan dhammaan jacalnaa waanu ka dhignay nebiyan baanu ka yeelnay. Wa wahabnaa waanu hibaynay, lahum ayaga waanu hibaynay, min raxmatina, naxariisteenna xaggeeda ayagoo ka ahaaday. Wa jacalnaa waxaan u yeelnay, lahum ayaga waxaan u yeelnay, lisaana sidqin, carab Maaragtay, ammaan ayaanu u yeelnay, carab ammaantiis caliyan oo sarraysa ayaanu u yeelnay, oo ummadahoo dhan waa ammaanayaan, ummadahoo dhan ayaa maaragtay ammaanaysa. Waa kaasaa Nabiyullaahi Ibraahim. Yuhuuddu waxay tidhahdaa diintii Nebi Ibraahim baan haysanaa. Wa qaalat inasaara, nasaaraduna waxay tidhahdaa diintii waxaan haysanaa, haddii Rabbi ku idmahayo, haddii Rabbi ku idmahayo, diintii Nebi Ibraahim. Muslimiintuna annagaa waxooda been weeye, tii xaqahayd annagaa haysana. Marka taas weeye, ay hanaynaa calayhim tanaa'an xasana, wajacalnaa waxaanu u yeelnay lahum ayaga lisaana sidqin, ammaan wanaaggeed ayaanu u yeelnay, ammaan wanaagsan ayaanu u yeelnay, ha ammaan wanaaggeed ayaanu u yeelnay, caliyan ee sarraysa.
Wadkur, xus oo ka sheekee, filkitaabi, kitaabka dhexdiisa uga sheekee, Muusa, Nebiyullaahi Muuse. Innahu, Nebiyullaahi Muuse, kaana wuxuu ahaa mukhlasan, ay akhlasnaahu fajacalnaahu mukhtaaran, mid aanu khaalis yeelnay oo aanu ka yeelnay mid la doortay. Kaana wuxuu ahaa mukhlasan, mid la saafi yeelay oo la barax tiray ama la doortayba dheh. Labada qiraa'aba waa jiraan, in laamka la hoos dhigo iyo in la furo la fatxa la saaro, mukhlisan iyo mukhlasan. Innahu kaana mukhlasan wa kaana rasuulan nabiya baan akrinaa. Qiraa'ada kalena innahu kaana mukhlisan wa kaana rasuulan nabiya. Marka labadaas macnaba waa jiraan.